Sahra Halgan waxaa la rabay inay waxyaalahan oo kale ay ka xishooto. Weli Yaasir, waxaad og tahay banaana ogahay. Halkanna ma rabno inaan ka sheego. Hiddo Dhowr, Sahra Halgan waa ayada haatan isla codkan leh hadalkii ina kaan yiri Hiddo Dhowr waa meel.
Waa tahay saaxiibayaal, hadalkaas aad maqlaysaan waa Sahra Halgan oo sheegtay in shacabka reer Laascaanood ay u xiiseen Somaliland oo haatan ka maqan muddo sanadii badh ah. Sahra Halgan oo warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa ayaa sheegtay in la gaadhay xilligii mar kale shacabka reer Laascaanood kusoo noqon lahaayeen Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Waa sida hadalka u dhigtay. Laakiinse halkan waxaa igula sugan Caduun oo ka mid ahaa saxafiyiinta reer SSC, kaasi oo ila falanqeyn doona hadalka Sahra Halgan ee ku aadan reer Laascaanood u xiisan Somaliland. Waa tahay saaxiibayaal, soo dhow Caduun.
Aad baan u dhowaahay weriga Yaasir, warbaahintaadana waan ku dhawaay.
Qarankana waa u xiisteen.
Maya, waxaas ma jirto.
Waa tahay.
Dee qabiil qaran ma noqdo hodar.
Waay, Sahra Halgan waxay sheegtay in meeshii Laascaanood ahaa dagaaladii ay saameeyeen, dadkiina ay u baahayeen in haatan dowladda kusoo noqoto oo la isgaari waayeba. Maxaad arrintaas kaga jawaabaysaa?
Sahra Halgan waxaa la rabay inay waxyaalahan oo kale ay ka xishooto, maadaama ayada la ogyahay backgroundkeeda iyo shakhsiyadeeda iyo waxay faraha kula jirto.
Maxay faraha kula jirtaa?
Tusaale ahaan oo kale xaruntii Hiddo Dhowr oo ay u bixisay, balse waxyaalaha ka dhacaya la ogyahay, ku xadgudbi maya, mana ka hadlay hawshada, balse Waan tegay, haa.
Adigu Hargeysa ma tagtay horta? War ma tagtay?
Waxaan tegay sanadkii 2017-kii.
Waay, marka warkan maqaalo kugu yahay mise waa soo aragtay wax meesha Waay.
Waa xaqiiqa, waa xaqiiqo weeye.
Ugu dambeyntii, shacabka reer Laascaanood guud ahaan waxay tabayaan Somaliland. Adigu warkaas ma ku raacsanid?
Ma ku raacsani. Waxaana la rabaa aniga kulehba waa inay ka xishooto waxaana ay sheegayso, mar walba ku celcelinayso, ay ku wardiyeyso, waana inay xaqiiqada ay indhaha sarto. Marka Sahra Halgan waxay u muuqataa qof aan ogeyn wixii dhacay laga soo bilaabo January 2023 ilaa iyo 25 Agosto 2023. Markay wixii dhacay qof aan ogeyn oo huruday oo haatan sakhrad ka soo kacday bay u egtahay.
Waxay jiri sidoo kale markay goobaha dagaaladu ka dhaceen, dagaaladuna saameyn bay leeyihiin, saameyntii Laascaanood bay ku hadhay. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Laascaanood, weriye Yaasir, waxaad ogtahay waxa ka soconaya xilligan. Jaamacado la furayo, cagaarin ka socoto, mataqaanayey bulshadii mataqaanayey ay magaaladii qurbo joogtii kusoo laabatay, ay dhisanayaan magaaladii, horumaro kala duwan, beeshii caalamka iyo Qaramada Midoobay iyo kulli all eyes in the world waxay hayaan saacadan magaalada Laascaanood. Markay waxaan odhan karnaa waxaasi waa war aan sal iyo raad toona lahayn, balse ay ka qarinayso xaqiiqada rasmiga ah ee xilligan ka socota xarunteeda Hiddo Dhowr ay ugu magac dartay, balse magacaasi uu far ku gudan yahay.
Xarunta Hiddo Dhowr goob lagu soo bandhigo dhaqanka Soomaalida, hidaha dhaqanka lagu ciyaaro, fanaaniinta lagu casuumo baan anigu ku ogahay, dadkuna ku ogyihiin. Adu maxaa ku ogtahay?
Weri Yaasir, waxaad og tahay banaana ogahay.
Anugu maxaa
Halkanna ma rabno inaan ka sheego. Hiddo Dhowr, Sahra Halgan waa ayada haatan isla codkan leh hadalkii ina kaan yiri Hiddo Dhowr waa meel wanaagsan, mataqaanaaye waan la ilmay. Macnaha waxay la ilmaynayso waxay og tahay waxa meeshan ka socda ee bulshada Islaamka lagu hagardaaminay. Runtiina dhaqamo diinteenna Islaamka ee wanaagsan aad iyo aad uga soo horjeeda ayaa xaruntaasi lagu sameynaya. Marka waxaan leenahay intaan reer Laascaanood ka hadlin, bal xarunta Hiddo Dhowr ka hadal baan leenahay, Sahra Halganay.
Waay, guud ahaan gobolkii Sool haatan dadka deegaanka xukuma SSC baa ka maamusha. Sidee u yahay xaaladda u dambeysa?
Gobolka Sool waa magaalo madaxiisa Laascanood, gaar ahaan caasimadda SSC Khaatumana ah. Xaaladiis waa fiican tahay. Dadku waxay ku jiraan abaabul difaac oo deegaanka lagu difaacayo.
Yaa soo weeraraya?
Iyo sidoo kale markaasi abaabul horumarineedba, gacanna difaaca, gacanna horumarineed.
Yaa soo weeraraya? Somaliland iyo xukuumadda Muuse Biixi midna kuma howlan dagaal.
Way iska caddahayba cidda dabka lagu shubayo ee saacadan deegaanka dariska la ah ee beesha Habar Jeclo iyo sidoo kale maleeshiyaad kule ay abaabulayaan ayaa qorsheynaya weeraro, balse waa loo diyaarsan, waana loo joogaa.
Ka waran arrimaha gobolka Sanaag? Codsira waa soo baxay oo ah in dadka deegaanka SSC ay rabaan in dagaal ka dhex ridaan Ceerigaabo. Sidee u dhici karaa dagaalka Ceerigaabo hadduu ku dhaco?
Xaqiiqadii, wariye Yaasir, dadka deegaanada SSC kuma howlana inay colaad iyo fidno ka abuuraan gobol nabad ah oo gobolka Sanaag ah, balse.
Gobolka Sanaag dadka deegaanka Laascaanood baa qayb degantaha. Dadkaasi ma waxay raalli ka yihiin inay Somaliland xukunto?
Runta Runta marka
oo saa lagu xukumo? oo nidaamka Somaliland aqbalaan. Hadday sidaa tahay, maxay dadku waxay isweydiinayaan, hadday dadka reer Laascaanood saa yihiin qaybo ka mid ah, maxay magaaladan u burburiyeen Somaliland oo dagaalameen Laascaanood uga saaray, maadaama halkana aad ku leefleefayso Somaliland?
Sida aan wada ognahay, magaalada Ceerigaabo waxaa ka talinaya nidaamka Somaliland. Haddii uu soo dhammaaday wax wada qaybsigii iyo wax wada lahaanshihii uuna dhammaaday.
Ceerigaabo markaad joogto ma wada qaybsi iyo wax wada lahaanshaa? Markii Laascaanoodna gumaysi buu hamiya, maxay kula
May, xaqiiqadaba Somaliland waxay joogtay Tukaraq oo ah Garowe afkeeda. Waa markaan dee runta aan laga gabanay gobolka gobolada.
Laakiin odayaasha iyo dadka deegaanka waxay lahaayeen wana gumaystaa, gumays baa nagu socda oo Somaliland wana gumaystaa. Garaad Mukhtaar baa hadalka dhowr kusoo celiyay. Maxay tahay?
Mayo, gumaysi ma jiro. Wax la gumaysi la yira anigu ma ogi, meeluu ka dhacayna ma garanayo, balse nacayb iyo mataqaanaa ciil qab ciidamo ah baa deegaanka joogay, dadkana leynayay. Dee taasna gumaysi lama oran karo, waa nacayb oo qabiil inuu meesha ka jira ma ogahay. Si walbaba haddii gobolada Somaliland, gobolada SSC xilligan la dhaho intooda badan ama Sool iyo Sanaag ilaa Tukaraq waxay gacanta ugu jirtay Somaliland, waa la wada ogyahay. Waxaana laga jafay 25-ka Agoosto ugu dambeyn ciidankooda ugu dambeeyay. Marka Ceerigaabona waxay la mid noqonaysaa magaalooyinka kale SSC Khaatumo ayay la mid noqonaysaa. Taasina waxay kula mid noqonaysaa magaaladan Ceerigaabo, sidaan wada ognahay, 30kii sannadood ee ugu dambeysay ayay soo degeen beelaha Isaaq. Waa marka xaqiiqada laga wada hadlayo.
Warka ayaa yidhi.
Way soo wataa bay soo degeen. Waxaan u ogol lahay maanta, iyadoo aan ognahay inaysan magaalada aysan deegaan u lahayn xilligii hore oo ay marti ku yihiin, in ay magaalada daanta ay degan yihiin hadday rabaan calanka Yuhuudda ha ka taagtaan, annagana daanteeda calanka SSC Khaatumo aan ka taagno.
Dhowaan waxaa la xidhay tiro dhalinyaro ah oo reer Laascaanood ah oo ku sugnaa, maxaa la yidhahdaa, Ceerigaabo oo mudaharaad ka riday halkaa, 3 3 sano iyo 2 2 sano lagu xukumay. Maxay tahay taas?
De waa magafanimo, waa nin magafaayo ciyaal afduubtay oo kale. Meesha dowladna kama jirto, systemna kama jiro, weligeedaa la afduuban jiray. Saacaddan baa mataqaanaaye waxaa la afduuban karaa Xamar. Waa niman laga dhalinyaro gudhuusa mareebo kale laga afduuban karaa, Gaalkacyo laga, waana qabiil dee dhalinyaro afduubtay. Dee taasina qabiilka kale u taallaa, dhalinyaro kale ayadana lasoo afduubay inuu meesha ka jiray ma ogahay. Si walbaba haddii gobolada Somaliland, gobolada SSC xilligan la dhaho intooda badan ama Sool iyo Sanaag ilaa Tukaraq waxay gacanta ugu jirtay Somaliland, waa la wada ogyahay. Waxaana laga jafay 25-ka Agoosto ugu dambeyn ciidankooda ugu dambeeyay. Marka Ceerigaabona waxay la mid noqonaysaa magaalooyinka kale SSC Khaatumo ayay la mid noqonaysaa. Taasina waxay kula mid noqonaysaa magaaladan Ceerigaabo, sidaan wada ognahay, 30kii sannadood ee ugu dambeysay ayay soo degeen beelaha Isaaq. Waa marka xaqiiqada laga wada hadlayo.
Warka ayaa yidhi.
Way soo wataa bay soo degeen. Waxaan u ogol lahay maanta, iyadoo aan ognahay inaysan magaalada aysan deegaan u lahayn xilligii hore oo ay marti ku yihiin, in ay magaalada daanta ay degan yihiin hadday rabaan calanka Yuhuudda ha ka taagtaan, annagana daanteeda calanka SSC Khaatumo aan ka taagno.
Dhowaan waxaa la xidhay tiro dhalinyaro ah oo reer Laascaanood ah oo ku sugnaa, maxaa la yidhahdaa, Ceerigaabo oo mudaharaad ka riday halkaa, 3 3 sano iyo 2 2 sano lagu xukumay. Maxay tahay taas?
De waa magafanimo, waa nin magafaayo ciyaal afduubtay oo kale. Meesha dowladna kama jirto, systemna kama jiro, weligeedaa la afduuban jiray. Saacaddan baa mataqaanaaye waxaa la afduuban karaa Xamar. Waa niman laga dhalinyaro gudhuusa mareebo kale laga afduuban karaa, Gaalkacyo laga, waana qabiil dee dhalinyaro afduubtay. Dee taasina qabiilka kale u taallaa, dhalinyaro kale ayadana lasoo afduubanaya oo beesha Isaaq.
Waay, waa mahadsantahay daawadayaal. Intaas waxaan kusoo koobaynaa waraysiga kooban ee halkaa kula yeeshay Kabtan Caduun oo ka mid ah youtuberada Soomaalida. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanaya like, subscribe iyo share inaad ku kasbayso nolola socoto, saaxiibo.